Daciif waay. Qala xadaثna Sulayman ibn Daud qala akhbarana ibn Wahbin qala xadathanii ibn Jurayjin can Caطaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lam yarmul, ma uusan ramlaynin oo ma ruclaynin, min asabci toddobadii aladii sabcigaasoo afaada fiihi uu maarata u ifaadooday dawaaf alxaj ama dawaaf lifaadihi, ma uusan nabigu ruclaynin. Maxaynu soo maray? Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu samaynaya dawaaf lquduumkii ama cumrahaat ama xaji ahaatee, nabigu inuu ruclaynaya saddex jeer, afar jeer uu soconaya, soo ma? Hadda haddii dawaaful ifaado la joogo, nabigu sala allahu alayh wasalam ma ruclaynin oo ramligii ma samaynin, ee si caadi ah ayuu maarata toddobadiiba ayuu ku sameeyey, maarata si caadi ah oo mashi ah ayuu ku sameeye. Saddexdii jimajuuradka ee maarata ruclaynta ahayd ma uusan samaynin nabigu sal la. Saas waa xadiisku. Can ibni Cabaasin anabi sal allahu alay sl lam yarmul, ma uusan ruclaynin oo ma suxulduubin, min asabci toddobadii alladii kaasoo afaada fiihi uu ifaadooday. Baabu lwadaaci wuxuu baab yahay sagootintii la sagootinhayey beytka ilahay la sagootinhayey. Sagootinka waxa weye qof haddii uu kula joogo oo qofka uu kaa ambabaxayo, kaa tegahayo, waxaa la rabaa qofka inaad maaragtay usan guriga isagoo keligiisa ka bixine, inaad qofka intaad yar raacdo ood maaragtay heerka dhaafiso ood jidka kusii rido, intaa usii sheekayso, kaasaa sagoodki la yidhahdaa, wadaac wey. Marka wadaaci xajka la wadaacinhayey ama beytka ilaahay yani la sagootinhayey ayuu u baab yahay. Qala xadathana Nasr bn Caliyin qala xadathana Sufyaan can Sulayman Alaxwal can Cataa can Daawuus can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa, kaana naas dadku waxay ahaayeen yansarifuuna kuwii gadooma fii kulli wajhin, wej la arka ayay u gadoomi jireen. Ila dadku jahooyin fara badan bay ka kala imaanayeen, bay ka soo imanayeen. Marka qofku markii uu xaj ka dhamaysto, qolo walba jahadoodii bay toos u cabiri jireen, qolo walba toos bay u cabiri jireen. Sawmina ma aha xajkii meeshu ku dhamaaday, acmaasha ku dhamaatay. Kii bari ka yimid halkaasuu bari u dhaqaaqi, kii galbeed ka yimid halkaas iyo galbeed buu u dhaqaaqi, kii koonfur ka yimid, kii ka yimid muxuu ahaa shimaal ka yimid, saas baa dadka u kala jahaysanayeenoo nin walba meesha uu jooga buu ka cabirahayay meeshiisii. Saasay dadku ahaan jireen. Mar hadday saa ahayd ayuu faqaala wuxuu uhi annabiyu sala allahu alayh wasalam laa yanfiranna yuusan bixin axadun qofna xataa yakuuna intuu ka ahdo aakhiru cahdihi, ballankiisa kan ugu dambeeya iyo ogaalkiisa kan ugu dambeeyayo, addawaafu bilbeyti, beytka oo la dawaafo ilaa uu ka noqdo yani arrinta ugu dambaysa ee uu sameeyaayo. Oo qof walba oo xajka yimid marka uu ambabaxhayo waa inuu kacbada dawaafo, oo markaa isagoo kacbada dawaafay uu ambabaxo. Ama isagoo aan kacbadii imaanin inuu ka baxo, maya, waa la joojiyay arrintaas, ma jeerisa arrintaas. Saasuu yihi marka nabigu. Kaana naas dadku waxay ahayn yansarifuuna kuwii gadooma fii kulli wajhin bay u gadoomi jireen, oo nin walba jihadiis baa cabiri jiray. Faqala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa yanfiranna yuusan bixin axadun qofna xataa yakuuna intuu ka ahdo aakhiru cahdihi, ogaalkiisa kan ugu dambeeyaayo, addawaafu bilbeyti, isagoo beytka dawaafay yuu cabirhaya meeshiisii ayuu meeshiisi aadahaya. Ama inta ka horeysa yuusan bixin waayo. Baabu lxaa'ili takhruju bacda alifaadati wuxuu u baab yahay islaantii caadootay ee baxaysay markay ifaadootay kadib. Islaan baa yani waxay samaysay dawaaf ifaadihii bay samaysay iyo dawaafu ziyaara ama dawaaf alxaj midaa tiraahaba yay samaysay kadib bay maaragtay yay caadootay islaantaas. Yani baabka ka hadlahayay ayuu baabkan yahay waay. Qala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakara wuxuu sheegay nabigu Safiyata binti Xuyayin ayuu sheegay. Halkaa muxuu idin xakay? Dukira miyuu idin mise dakaradaas? Saas waay, dakaraba soo ma? Nabigaa sheegay sala allahu alay slam, soo hadal qaaday Safiyuu soo hadal qaaday, bimacnaa inay habeenkeedii ahayd oo maaragtay ila xabawr baa layahay, socotaa la yahay, inay u timaado oo maaragtay uu ka dalbahayo marka haweenka maaragtay wixii laga dalbi jiray oo caawa inay la seexato ah ayuu maaragtay soo hadal qaaday. Faqiila waxaa lihi inahaa qad xaadat, way baxayshay, caadadii baa ku dhacday. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lacalahaa xaabisatuna, waxaaba suurtagala inayna xabisto oo aanu sugno oo ina joojiso oo maarata safartii ay naga baajitaa baa suurtagal ah. Ila qofka yani xujaajta waa dad isku xidhan oo rufaqo ah oo wada socdo waayo. Marka qof hadday arrin ku timaado waa inay inta kalena ay u nagaanhayaan ilaa xajkiisa uu ka gudanayo. Ruuxu isagoo xajkiisi kaaf ka yahay tagaayo, dee rufqadiisa hadday ka tagto maxaa dhib bay ku tahay? Marka qofka waa in la sugay noqonaysaa. Marka nabigu wuxuu u qaatay sala allahu alayh wasalam inayna samaynin dawaaf alifaadihi, inayna samaynin ayuu u qaatay. Markaasuu wuxu uhi lacalahaa xaabisatuna, waxaa laga yaabaa inayna xabistoon Iyada daraaddeed aan u nagaano, safarkaan bixi lahayn aan ka nagaano. Faqaaluu waxay ya rasuul Allah, inahaa qad afaadat, dawaaful ifaadihii way samaysay, dawaafulxajkii way samaysay. Faqaala wuxuu yihi falaa idan, mar hadday saas tahay dawaaful ifaadihii samaysay, ana bixiya marka. Yani intaas macfi bay noqonaysaayo islaanta maarata haddii ay dawaaful ifaadihii samaysay caadadu ku dhacdo, dawaafulwadaaci waa laga dhaafhayaayo, masbuux waaye, dawaaful ifaadihii loo xanibnaan mahayo wey. Marka waa inay tahay dawaaful ifaaduhu, yani dawaaf, yani dawaaf alwadaaca waa inay qofka dumarka ah ee caadadu ay ku dhacday dawaaful ifaadihii markay samayso aan loo xabisnayn wey. Qaala xadaثana Camr bn Cawnin qaala akhbarana Abu Cawaana can Yacla bni Caطaa can Alwaliid ibn Cabdiraxman can Alxaaris ibn Cabdillaahi bni Aws qaala wuxuu ihi ataytu waxaan imid Cumar bn Khadaab baanu imid buu ihi, fasa'altuhu waxaan weydiiyey can almar'ati haweeneyda taduufu dawaafaysa bilbeyti, beytka dawaafaysa yowma anaxri, maalintii naxriga way dawaaftay, uma taxidu way caadootay, xayd baa ka yimid. Qaala wuxuu ihi liyakun ha ahaado marka aakhiru cahdihaa bilbeyti, islaantaas cahdigeeda ee ogaalkeeda meesha ugu dambaysayo ha noqoto beytka. Soo ma caadoon, ha sugto oo markaa dawaaf ha dawaafto, markaas ha dawaafto. Marka xadiidka hore wuu khilaafsan yahay, sooma wuu khilaafsan yahay. Kii hore waxa la falaa idan bali soo bixiya mar haddii iyadu ay dawaaftay, ay maaragtay dawaaful ifaadlihi ay la timid. Cumarna maxaa loo sheegay? Haweeneydan dawaaful ifaadlihi way la timid, kadibna way xaydootay, maxaa la samayn? Liyakun aakhiru cahdiha bilbeyti, yani ogaalkeeda ugu dambeeyayo, macnaha ma bixi karto iyadoo dawaaful wadaaci samaynin. Qaala wuxuu ihi markaas ninkii isaga ahaa, faqaala qaala wuxuu ihi raawigii, faqaala Alxaarisu, Xaaris baa wuxuu yidhi isagoo Cumar la hadlaya, kadalika aftaanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidaas buu rasuulku ii sheegay inay qofka xaa'idada ah ee maaragtay dawaaful ifaadadii samaysay, horaan u samaysay, dawaafulwadaacii uu u dhiman yahay, hadday caada ku dhacdo inayna tegaynin ilaa ay ka samayso. Labadood way isugu markhaati fureen. Cumarna wuxuu ihi yani ha sugto dawaaful ifaadlaha, isagiina wuxuu ihi saas buu nabigu ii sheegay. Qaala wuxuu ihi faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi ninkii isagoo la dagaalahaya, aribat can yadayka, gacmahaagu ha habaarnaadeen waay, gacmahaagu ha dhaceen, dhulka ha ku dhaceen, yani gacmahaagu. Sa'altanii waad i weydiisay can shayin shay oo sa'alta aad weydiisay canhu xaggiisa rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam likay maa ukhaalifa, si aan u khilaafo. Waabaad ogaatay xukumkiisi rasmiga baad u ogaatay, rasuulka Ilahay baad xaggiisa ka ogaatay inuu nabigu sidaas yidhi, maxaad aniga ii weydiin? Weydiintaad aniga i weydiinaysa soo ma aha yani Cumar ha khilaafo, rasuulka Ilahay ha khilaafo soomo. Wuu habaaray marka Cumar. Aribta waxa weeyaan ha dhacdo weeye, can yadayka, gacmahaagu ha ku dhacaan oo dhulka ha ku dhacaan, waa habaaraya. Waad i weydiinaysaa shay aad rasuulka weydiisood ogaatay si aan maaragtay aan rasuulka u khilaafo. Marka waxaa weeye qofkii kelimadii sharciga ahayd ogaadayo waa inuusan maaragtay cid kale usan sii weydiinayn, sidaa u ogaaday hawshu ay u tahay. Ebel hebelle intuu ka og yahay, hebelle inuu intuu waxaan yahay, masale sharciga baad ogaatay sida ay tahay, aayad ama xadiis qura, xadiis nabi baad ogaatay sharcigii inuu sidaas yahay, hebel baad weydiisay, hade hebel soo ma dhici kartaba adigu inaad uga aqoon maantay masaladii oo markaa uu qardajeexo meesha uu ku dhumo. Adiga masaladii waad ogaatay, saa aad u ogaatay u haysaa lagu leeyahay. Cumar saas ku caananaya ninka, marka saasuu ku caananaya. Marka xadiidkan sheekh wuxuu leeyahay Albani waa mansuuq bimaa qablahu, xadiidkaa ka horeeya ayuu mansuuq ku yahayo. Xadiidkaa hore ee maaragtay uu nabigu yidhi ina bixiya marka manaa dhib ma lehe, taas ayaa maarata yaa nasakhay oo xajatulwadaac xajkii ugu dambeeyey ee nabigu uu maarata uu xajiyo ayuu ahaa, saas wey. Marka xadiidka hadda aan joognaay waa nasakhay oo xadiidka hore aa nasakhay, oo waxaa weeye macnuhu haddii islaamtii ay dawaaful ifaadlaha samayso kadibna ay caadooto, dawaafulwadaac inaan laga rabaynin weeye, iska baxayso, iska baxayso. Baabu dawaaf lwadaaci wuxuu baab yahay, dawaafka dawaafulwadaaca la yidhahda ayuu baab yahay. Qaala xadathana Wahb ibnu Baqiya, yani macna ahaan xadiisku waa isku mid, baabkan baa maarata sheekhu soo celiyey liqard. Qala xadathana Wahb ibnu Baqiya can Khaalidin can Aflax can Alqasim can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi axramtu waan xarmaday, min atanciimi baan ka soo xarmaday, bicumratin cumro, fadakaltu waan soo galay, faqadaytu waan gutay cumratii, cumradaydii baan gutay, beytkii baan imidoo marka cumrada yani dawaafkaygii ayaan la imid markaas. Wantadaranii waa isugay rasuululahi sala allahu alay waslm bilabdax, Abdax oo la deganaa ayuu igu sugahayay, xataa faraqtu intaan ka faaruqo Oo maarata cumradayda aan ka soo dhamaysto. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu faray biraxiili, markaan imid in la guuro oo la baxo ayuu nabigu faray dadkii. Qaalad waxay tihi: wa ataa rasuulu llahi, waa yimid, sala allahu alayh wasalam, albeyta, beytkii buu yimid. Fadaafa bihi, waa dawaafay, uma kharaja, waa baxay. Wuxuu nabigu la yimid sala allahu alayh wasalam markii aan u imid ayaa la guuray. Markii la guuray oo yani meeshii la deganaa laga guuray, nabigu wuxuu sii maray beytkii buu sii maray, kacbadii buu sii maray, kadibna waa dawaafay, kadibna waa baxay. Dawaafkii yani macnaha waxaa weeye dawaafulwadaac nabigu waa la yimid sala allahu alayh wasalam, oo isagaa ficil ahaan ula yimid, dadkiina wuu faray. Marka mar haddii uu ma'muurna yahay, nabiguna uu sameeyey, waa in qofna uusan ka tegi karaynin dawaafulwadaaci, uusan ka tegin qofkii aan ahayn islaanta xaydada ah haddii ay maaragtay dawaaful ifaadihi ay samaysay wey. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Abu Bakr yani Alxanafiy qala xadathana Aflax can Alqasim can Caaishata qaalat waxay tihi: kharajtu, waan baxay, macahu, nabiga maciisaan baxay, tacni maca nabi sala allahu alayh wasalam fi nafrati alaakhirati, fi nafri alaakhir, nafrigii u dambeeyey ayaa nabiga maciisa soo baxay. Nafriga meeqaan ka dhignay? Labu ahaa nafrigu, nafru lawal iyo nafru thani. Nafru lawal waxaa weeye maalinta 12aad, nafru lawal waay. Nafru yani akhiirna waxa weeyaan maalinta 13aad, nafriga ee ugu dambeeya kaas way. Marka waxay tahay annafru fi nafri alaakhir baa nabiga soo baxay maciisi oon kala soo baxay, Mina kala soo baxay. Fanazala, wuxuu degay almuxasab, meesha muxasaba ayuu degay. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: walam yadkur Ibnu Bashaar, ma sheegin qisata bacsihaa ila Tanciimi. Tanciim yani ninka la yidhaahdo Ibnu Bashaar oo xadiidka kada wariyey ma uusan sheegin Tanciim bixitaankii ay u baxday fi hada alxadiid, xadiidka isaga. Qaalat waxay tidhi: uma ji'tuhu, waan imid, bisaxarin, waxaan imid hiraabti ayaan imid, hiraabti baan imid. Oo xagee ka timid? Tanciim bay ka timid, iyadoo soo cumraysatay oo maaragtay intay Tanciim ka soo cumrays ka soo xidhatay, kadibna soo dawaaftay iyo sacyigii soo samaysay, soo taxallushay ayay maaragtay timid aroortii. Meesha imaana waa Muxasab. Uma ji'tu, waan imid bisaxarin. Faadana fii asxaabihi, nabiga asxaabtiisi wuxuu ogeysiiyey biraxiili, geedi in la guuro ayuu ogeysiiyey. Fartaxala, waa dadki waa rarteen. Famara bilbeyti, fartaxala, waa rartay nabigu. Famara bilbeyti, beytka ayuu sii maro qabla salaati subxi, salaada subax intaynan dilaacin horteed ayuu beytka yimid oo dawaafkiisii dhamaystay waay. Fadaafa bihi, waa dawaafay, kacbadii buu dawaafay. Xiina kharaja, markuu baxayey markuu baxayey ayuu dawaafo, dawaafay wadaaci ayuu la yimid. Uma insarafa, waa gadoomay nabigu, mutawajihan xaalu yahay mid ujahaysanaya, ila almadiinati, Madiina ujahaysanaya. Dawaafkii markii uu dhamaystay kadibna waa baxay, waa baxo, Madiine wadadiisii ayuu qabsaday markaas. Qaala xadathana Yaxya bna Muciin, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Hishaam ibna Yuusuf can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cubaydullahi bna Abi Yaziid ana Cabdiraxmaan ibna Taariq akhbarahu, inuu u warramay, can ummihi, hooyadii isagoo ka warramaya, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, inuu ahaa nabigu, idaa jaaza, haddii gudbo, makaanan, makaan hadduu gudbo oo min daari Yaclaa, ninkaa Yacla la yidhahda daartiisa makaan meelahaas ah markii uu maaragtay uu gudbo ayuu nasiyahu Cubaydullaahi baa halmaamay meesha ay ahayde, istaqbala, waa soo qaabilay, albeyta fadacaa. Xadiis waa daciif baa dhahay. Macna ahaana waxaa weeyaan markii uu nabigu uu gudbay meeshaas makaan, markuu gudbay aan la magacaabin oo min daari Yacla, ninkaa Yacla la yidhahda daartiisa agaarkeeda, nasiyahu Cubaydullahi baa halmaamay meeshaa sheegitaankeediia, ayuu istaqbala albeyta, beytku nabigu soo qaabilayo, fadacaa, waa baryooto markaas rabbigiis ayuu baryey. Ila nabiyullaahi Ibraahim baa markii uu carruurtiis, islaantiisii iyo wiilkii Ismaaciil markuu dhigay islaantiis, maxaa udhigay, maxaa dhaha, aan dhahdo muxuu hooyadan maa dhahayna ilen Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil hooyadiis weeyaan. Marka markii uu dhigay Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil, markuu dhigay meeshii maaragtay beytka agtiisa ahayd, ayuu ka jeedsaday oo iska tegey. Markuu ayaga ka qarsoomay ay geedaha ka qariyeen buu gadaal markaa usoo jeedsaday oo uu baryootamay. Baryadiisina waa kii Ilahay u aqbalay. Marka sidaasoo kale ayuu nabigu baryootamay oo markii uu maaragtay baxay ayuu intuu soo dib soo dhowro kacbadii soo qaabilay ayuu baryootamay, saasuu leeyahy. Lakin xadisku waa daciif baa dhalay. Baabu taxsiibi buu baab yahay. Taxsiibka waxaa weeyaan meeshaas Muxasab la yidhaahdo ama la yidhaahdo Khayfu Bani Kinaana ama Abdax la yidhahdo, intaasoo yani afar ilaa afar magac ayay le maarata yaa lagu magacaabaa meeshan.
Taxsiibkaasi oo uu nabigu markii uu sii socdo ee uu maarata xajka u jeedana uu maarata sii degi jiray, markii uu soo socdana ee uu xajkiisa soo dhamaystana uu degi jiray. Meeshaas ka hadlideedii iyo waxay tahay ayuu baabkan ka hadlayaa. Marka ma yani camal acmaasha kamida xajkaba mise ma aha, saas wey yani baabka yani wuxuu dhiganaya sheekhu. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Yaxya bn Saciid can Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: inamaa nazla rasuul llahi, rasuulka ilahi waa degay sala allahu alayh wasalam almuxasab buu degay. Muxasab meesha la yihahda waa Abdaxna isaga weeyaane. Liyakuuna inuu u ahaado degitaanka uu Muxasab degahayaayo asmaxa mid u fudud likhuruujihi bixitaankiisa, marka uu baxayo meel yani u fudud inuu ka baxo oo bixitaankiisa u sahlan aan wareeg dheer iyo waxba aan ku ahayn darteed ayuu nabigu u degi jiray. Walaysa bisunatin, sunno ma aha. Sunno ma aha maxaa weeye? Yani ma aha camal acmaasha xajka ka mid ah oo maaragtay ajri iyo thawaab iyo maaragtay camalkii xajka uu ku xidhan yahay ma ay aha. Ee waxa weeyaan nabigu sal allahu alay sl safartan maadaama uu safar yahay oo markii horena uu safar ku yimid, haddana uu safar ku baxahayo, yani qofka safarta yani sida isaga yani dadkan u sahlan ee safarkiisa buu samaynaya. Marka nabigu Muxasab degitaankiisa waxay ahayd si uu maaragtay safarkiisa sida u fudud ee camal acmaasha xajka kamida ma ay aha, saasoo wadaa. Walaysa bisunati, sunna ma aha. Faman shaaa qofkii doona nazalahu waa degahayaa, qofkii doona waa degahayaa. Waman shaaa qofkii doona lam yanzil, ma degahayo. Oo haddaad intaad Muxasab kaga leexato markaad soo baxda aad meel kale iska degto, yani wax camalaho ku dhaafay ma jiro. Haddaad degtana haddee uswo way noqonaysaa nabiga hadduu maaragtay meeshan u degi jiray saas hadaad maarata uswadaas way kuu noqonaysaa maarata, laakiin camal xaj oo ku xidhan meeshii ma ay jirto, saas ka wadaa. Qala xadaثna Axmed bn Xambal wa Cusmaan bn Abi Shayba almacna qala xadaثna Musadad qaaluu waxay yidhaahdeen xadaثna Sufyaan ibn Abi Saalix xadaثna Cusmaan qala xadaثna Sufyaan qala xadaثna Saalix ibn Kiisan can Sulayman ibn Yasaar qaala wuxuu yihi qaala Abu Raaficin, Abu Raafic baa wuxuu yidhi: lam ya'murnii imuusan farin rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam an anzilahu inaan dejiyo meeshaas Muxasab ah ama Abdax midkaa tidhaahdaba, inaan meeshaa aan dego rasuulka ilaahay ima farin. Walaakin darabtu waan dhisay qubatahu, qubadiisii baa meeshaa anigu ka dhisay, fanazalahu markaasuu degay. Marka degitaanka markaa Raafic muxuu sheegahayaa? Yani amar rasuul inuusan ku degin ee isaga maadaama oo yani alaabtii iyo meeshii maaragtay teendhadii iyo meeshii rasuulka uu harsan lahaa iyo qalabkii isaga aha u waday, ani in baa meeshan tada iska dejiyey buui oo ka bahashina ka taagay. Ee markaas wax uu rasuulka ifaray ma aynan ahayn. Walaakin darabtu waan dhisay qubatahu, qubadiisii baan ka dhisayo, fanazla markaas degay. Qaala Musadad wuxuu uhi wakaana calaa thaqali nabiyi, wa kaana wuxuu ahaa Raafic, Abu Raafic, calaa thaqali nabiyi, nabiga thaqalkiisii buu ahaa, yani dadkii nabiga la socday ee maaragtay nabigu uu mas-uuliyadiisa maaragtay isagoo ummadda dhan mas-uul ka haddana qoys ahaan dadkii la socday buu ahaa wey, oo waxa weeye waa mawlihiisu ahaa. Wa qaala Cusmaan bo wuxuu yihi yani fi labdaxi, meesha Abdax la yidhahda degitaankeeda ayaan maaragtay anigu uu iska qotomiyey bahasha mooye rasuulka ilahi ima farin, saas ka wadaba. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Zuhriy can Caliy bni Xusayn can Camr bni Cusmaana can Usaama bni Zayd radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qultu waxaan ya rasuula Allah ayna tanzilu gadan, xaggeed berri degay? Fii xajatihi, xajadiisii waa xajat lwadaac ayaan weydiiyey buuhi xaggee degaysaa berri. Markaa waxaa lagu soo aadan yahay Makaa lagu soo socdaa markaas oo Madiina laga yimid sida ay u eg tahay. Qaala wuxuu ihi hal taraka lanaa Caqiilun manzilan, miyuu nooga tegey ninkii Caqiil ahaa meel aan degno manzilaba miyuu nooga tegey? Caqiilna muxuu ahaa? Caqiil waxa weye ina Abi Aalib waay. Abi Aalib oo nabiga adeerkiisa ahaa wiilashiisu ka mid ahaa Caqiil. Marka Abi Aalibna muxuu ka dhintay? Wiilasha afar nin, Jacfar iyo Cali, labadaa muslimiin bay ahaayeen. Aalib iyo Caqiilna gaalay ahaayeen. Ninka la odhan jiray Aalib wuxuu ka soo qayb galay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder baaba la waayeyba, xataa raq iyo ruux meel u dhigay. Haddii qof la waayo soo dhintay un maaha, bal dhimasho ku tiri isaga. Yaa soo hadhay marka? Caqiil oo gaal ah baa soo hadhay. Caqiil oo gaala baa markaa guryihii uu maarata Abi Aalib lahaa ayaa keligii dhaxlay. Hadduu dhaxlayna waa gatay.
Waa gatay. Marka waxbuu kama tegin. Caqiilmasadii buu ku weeyay, may waa soo islaamay Caqiil, haddana waa soo islaamay, adaga muslimiinta ku jiraa ee hadda gaalnimadii kumuusa tegin, laakiin xilliguu gaalka ahaa buu gurigii gatay, khalaas. Marka meel kale oo yani ay leeyihiin ciddii oo maarata ay ku degaysaa marka ma laha. Saa darteed ba Abdax markaas uu nabigu iska degay sala Allahu alayh wasalam. Hal taraka lanaa manzilan miyuu nooga tegay? Uma qaala wuxuu ihi: naxnu anagu naaziluuna kuwii degahayaa nahay bikhayfi Bani Kanaanata, nimankaa reer Bani Kanaana khayfkoodii, waadigoodii, khayfka waa waadiye, waadigaasaan degnay buu ihi, iyo meesha lagta wey, xaytu meeshii qaasamad Qurayshun, Quraysh ay ku dhaarsatay cala alkufri, gaalnimo isku dhaarsatay. Xaytu meeshii qaasamad ay ku dhaarsatay Qurayshun, Quraysh, cala alkufri, gaalnimo, ayaga iyo nimankaas reer Bani Kanaana ay isku dhaarsadeen nabiga iyo reer Bani Haashim iyo Bani Mutalib goysmadoodii ay goyn lahaayeen, meeshii ay maaragtay ku heshiiyeen halkaasaynu degaynaa, halkaasaynu degaynaa. Marka degitaanka meeshaa la degahayaayo nabigu sala Allahu alayh wasalam, culimadu waxay leeyihiin arrin bu wuxuu uga qastahayey meeshii yani lagu go'aamiyey isaga goyn yani maaragtay goyntiisa iyo dadkii daafacahayey goysmadoodii, oo meesha yani markaa ay ahaayeen hade meel lagaga taagroonaaday. Maanta isaga oo dawlad ah, isagoo ciidamo wata, inuu meeshii dega, shukran lilaahi, Ilaahay maaragtay maalintaasna maalin ay ahayd u ahayd, maantana ay maalin kale ay tahay. Nabi Maxamed oo maalintaa isaga ah noo dhiiba aan dille, haddaydaan noo dhiibayna waaban idin godoomeynaa, waaban idin isirsoocaynaa, laga guursan mahayo, wax laga gadan mahayo, lala mucaamalaan mahayo, duurkaa cidladaa baa lagu ooday. Meeshii saas loo laysugu dhaarsaday ayuu maanta isagoo dawladda degahaya. Marka arrintaas waxay tahay bay dheheen shukri uu maarata Ilaahay oogu mahadnaq celinayo ayay maratay culimada qaarka yidhahdeen maarata saas maaragtay. Inaa anagu naxnu anagu naazilu kuwii degahayaan bikhayfi Bani Kanaanata, Bani Kanaana khayfkoodi baan degaynaa, xaytu meeshii qaasamad Qurayshun, Quraysh ay ku dhaartay cala alkufri, yacni almuxasab ka wada. Wadalika ana Bani Kanaanata xaalafad, waxay maarata la heshiisay Qurayshan bay calaa Bani Haashim, Bani Haashim goysmadiisii ayay kula heshiisay. Maxaa wey, maxay kula heshiinayaan? Allaa yunaakixuuhum, inaan laga guursanin, laga guursan karin, midga weeye, yaan laga guursanin, iyo tumaale iyo dad aan maarata la geyin. Soo saas ma waa sida Soomaalida dhaqankeeda in dadka laga guursanin, dad aan laga guursanba karinba inuu jiro, sooma oo xaqiran. Maxaa kabahay baalashaan, kabahay tolaan, birtay tumaan, muxuu aha, maxay sameeyeen? Beri baa iyagoo gaajasa bakti cuneen. Yani waa isirdow sooma, yaan laga guursanin. Marka reer Bani Haashim wiilkan bay noo diideene, nabnimada sheegan haye way naga diideen soo maaha, bas aan cadaadina marka, aan go'doomina si ay noogu dhiibaan. Hadda arrintaas way socotaa, soo ma ogidin? Dawladdii maaragtay yani sidii dadka yani dawladaha waaweyn, dawladdii ka amar qaadan weyda cunaqabatayn baa lagu soo rogo ilaa ay gacmaha horsato ay maaragtay. Marka waa maaragtay arrintaas lagaga danaya nimanka hore, dadka hadda jira waa looga horreeyey in maarata la go'doomiyo oo qof la cadaadiyo, waa looga horreyey maarata. Saasuu yihi maaragtay walaa yubaayicuuhum inaan maaragtay muxuu ahaa yani way kula heshiiyeen anlaa yunaakixuuhum, inay ka guursanin, walaa yu'wuuhum, ayna soo dhawaynin, walaa yubaayicuuhum, ayna waxba ka gadanin. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi: waalkhayfu khayf alwaadi, waa meesha maarata biyo mareenka ah ee biyuhu mareen baa khayf la yidhahdaa. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin qaala xadathana Cumar qaala xadathana Abu Camrin yacni Alawzaaciy can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sal allahu alay waslam qala, nabigu wuxuu yihi xiina waqtiga araada uu doonay an yanfira min Mina, Mina markuu nabigu inuu ka baxa uu doonay ayuu wuxuu yidhi can Abi Salamata can Abi Hurayrata an rasul sal sl qaala wuxu uhi nabigu xiina waqtiga araada uu doonay an yanfira inuu baxo min Mina, Mina inuu ka baxo oo acmaasha ay dhamaatay, naxnu naaziluuna hadan, berri waxaan degaynaa xaggee? Yani muxasab waay, yani khayf Bani Kanaana waay. Fadakara naxwahu, xadiidkan oo kale uu sheegay. Lam yadkur, ma uusan sheegin awalahu akhirkiisii, walaa dakara muusan sheegin alkhayfa, mana sheegin alwaadi, alkhayfuna alwaadi weeye. Marka waa inuu labada jeerba uu nabigu degay sala allahu alayh wasalam, markuu Maka ka yimid iyo markii uu maarata Mina uu ka rogmahayeyba, labadaba waa inuu degay. Qala xadathana Abu Salamata Musa, qala xadathana Abu Salamata Musa qala xadathana Xamaadu can Xumayd can Bakr bni Cabdillaahi wa Ayuubin can Naaficin ana bna Cumar kaana wuxuu ahaa ibna Cumar yahjacu kii seexda hajcatan seexasho bilbadxaa'i, muxasab buu seexan jiray.
Muxasab haddaan dhahno, Abdax haddaan dhahno, Khayf Bani Kanaana haddaan dhahno, waa isku wada mid meeshaas. Uma yadkhulu, waa geli jiray markaas Ibnu Cumar Makata, Maka ayuu geli jiray. Wayazcumu, wuxuu dhihi jiray, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yafcalu dalika, saasuu samayn jiray. Yazcumudan marna qaalay noqotaa, marna sheegasho ayay noqotaa, wax aan la hubin oo maaragtay fulan saasuu sheeganhaya. Lakin hadda meeshan oo kale waxa weeyaan wuxuu yidhi waaye. Wayazcumu, wuxuu dhihi jiray markaa Ibnu Cumar, ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam kaana yafcalu dalika, arrinkaa inuu samayn jiray ayuu sheegay jiray maarata. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cafaan qala xadathana Xamaad ibn Salama qala akhbarana Xumayd can Bakr bna Cabdillaahi can ibni Cumara wa Ayuubin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, alduhra duhurka iyo walcasra casrka iyo walmaqriba iyo walcishaa cishihii bilbadxaa'i buu ku tukanayey. Badxa, badxaha ma garanaysin? Waa Abdaxi hadda aan soo marin. Intaba magacyaba kolba magac baa kugu imanaya, saa ku gara inay isku meel tahay maaragtay, oo hadhow Abdaxna meel gaar ha u qaadanin, maaragtay, Muxasab meel gaar ha u qaadanin, saas way, waa isku magacyada. Sallaa, waa tukaday, alduhra iyo walcasra iyo walmaqriba iyo walcishaaa bilbadxaa'i buu ku tukanayay. Uma hadaca, waa seexday marka, hajaca, waa seexday, biha hajcatan. Uma dakhala Makata, Maka ayuu galay, yani aroorta soo dhawaadkii. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu kii fala arrintaa isada ah. Xadiis waxaa soo maray yani habeen hore iyo kii ka horrey waxaa mooye, yani salaadii uu ku tukaday nabigu u horreysay Muxasab inay ahayd salaada casr, salaada casr inay ahayd. Xadiidkana wuxuu ina tusinhayaa duhurka xataa inuu ku tukaday Muxasabka, inuu ku tukaday maarata, oo markii uu dhagaxa tuurtay nabigu sala allahu alayhi wasalam jamarka, jamaraadka kii u dambeeyey oo zawaalkii uu dhacay, inuu nabigu uusan ku tukanin Mina, uusan duhurka ku tukanine, uu ka soo baxay duhurkii uu ku tukaday Abdax uu ku tukaday iyo Muxasab. Xadiidkaan ina tusinaya sallaa, waa tukaday, alduhra iyo walcasra iyo walmaqriba walcishaaa bilbadxaa'i buu ku tukaday. Uma hajaca biha hajcatan uma dakhala Makata. Wa kana Ibn Cumar yafcaluhu. Baabun fi man qadama shayئa qabla shayin fii xajihi. Wuxuu baab yahay qofkii hormariyey shay, shay kale oo ka horreeyey ka hormariyey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaab can Ciisa ibni Talxa can Ciisa bni Talxa ibni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Camr bni Caas anahu qaala, wuxuu uhi: waqafa rasuulu llahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam fi xajati lwadaaci. Xajat lwadaac buu istaagay bimina, Mina ayuu isu taagay. Yas'aluunahu, dadku ayagoo warsanhaya nabiga, acmaashoodii warsanhaya. Fajaa'uhu, waxaa u yimid rajulu nin oo faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, inii aniga lama ashcur, ma aanan garanayninoo, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gawricin baan madaxii xiirtay. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idbax, gawraco, walaa xarja, dhib male, hadda gawrac. Wa jaءa rajulun aakhara baa yimid oo faqala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, lama ashcur, maana fahansanayne.